Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay qaadi doonto tallaabo lagu sii deynayo maraakiibta ku xaniban marinka Hormuz, ee kuwaas oo ay leeyihiin dalalka dhexdhexaadka ah oo dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinaca ay ku qaadeen Iiraan ka madax bannaan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Mareykanku waxaan sii dayn doonaa maraakiibtaas meesha ku xaniban, oo sidee usii dayn rabaa ayaa la isweydiinaya. Ma waxaa ka qayb qaadanaya ciidan? Waxaa lasoo sheegayaa in ka badan 15,000 oo ciidamada Mareykanka ah iyo in ka badan 100 diyaaradood in ay ka qayb qaadan doonaan howlgalkan. Trump ayaa mashruucan xorriyadda ah ku tilmaamay mid lagu sii deynayo maraakiibta dalalka dhexdhexaadka ah, taas uu ku tilmaamay in ay tahay arrin bani'aadinimo. Trump maaba bani'aadinimo ka hadlaayo? Waa su-aal kale oo yaabkeeda wadata. Oo sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in markabkii ay lahayd Iiraan oo ay afduubtay Mareykanka waxaa la sii deynaya, waxaa laleeyahay, 22 xubnood oo kamid ahay shaqaalihii saarnaay markabkaas, oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa xaqiijisay in dhanka Bakistan loo soo wado, kadibna mas-uuliyiinta Iiraan haddii laisku fahmo wadahadallada lagu wareejin doono. Marka Iiraanna shalay waxay soo bandhigatay soo jeedin ka koobneed saddex qodob oo waaweyn, oo saddexdaas qodob waxay sii lahaayeen qodob hooseedyo. Waxaa ugu muhiimsanaa qodobka koowaad in horta 3 maalin gudahood lagu soo gabagabeeyo dagaalka, in uraniumta dalka Iiraan mataqaanaa ay mataqaanaa bacriminta laga joojiyo ama la xakiyoba 15 sano, in go'doominta laga qaado guud ahaan dalka Iiraan dhanka cunaqabateynta dhaqaalaha iyo dhanka badda ee hadda saaranba. Marka labadan qodob oo faahfaahsan waa arkayna. Soo dhawaada saaxiib, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhigta. Aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in United States ay bilaabi doonto dadaalo lagu sii deynayo maraakiibta ku xaniban Strait of Hormuz. Subaxnimada maanta oo Isniin ah, waqtiga Bariga Dhexe markay tahay, Trump ayaa sheegay in ay weli socdaan wadahadallo wanaagsan oo lala leeyahay Iiraan. Iiraan soo jeedina ayay soo jeedisay. Iiraan weli Mareykanka jawaab cad kama uusan soo bixin soo jeedin ka koobnay saddex qodob oo waaweyn oo qodobo hooseedyo leh. Marka wuxuu leeyahay meel wanaagsan ayay howsha maraysa oo waawaanta iyo dagaalka inuu qaboobo rajo wanaagsan ayaa leeyahay ayuu leeyahay, inkastoo xaaladdu tahay, wuxuu leeyahay, mid kacsan. Sidoo kale taliska dhexe ciidamada Mareykanka, United States Central Command, ayaa xaqiijiyay inay qayb ka yihiin howlgalka, ayaa xaqiijiyay inay howlgalka qayb ka yihiin. Sidoo kale taliska dhexe waxay sheegeen in howlgalkan oo Mareykanku uu ku dhawaaqay oo mashruuca xorriyadda ah oo in maraakiibta ku xaniba marinka Hormuz la sii daayo gebi ahaanba, oo Mareykanku meeshaas uu ka noqdo booliska iyo dhexdhexaadyaha meeshaas, in ay ka qayb galayaan, waxaa laleeyahay, United States Central Command. Madaxweynaha ayaa qoraal uu ku daawacay bartiisa Truth Social ku bixiyey faahfaahin kooban, isagoo ku tilmaamay tallaabada mid bini'aadinimo. Mareykanka ayaaba bini'aadinimo ayaa ka sheekeynay. War dadkan reer Iiraan oo aad go'doonka saartay, kuwaas bini'aadin ma ahan ayaa laleeyahay, islamarkaana loogu talagalay in lagu caawiyo dalalka dhexdhexaadka ah ee aan ku lug lahayn dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo dalka Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sharxay sababta ka dambeysa howlgalka lagu sii daynayo maraakiibta ku xaniban Strait of Hormuz. Trump ayaa sheegay in dadaal badan oo ka kala yimid daafaha dunida, kuwaasoo intooda badan aan ku lug lahayn khilaafka Bariga Dhexe, ay ka codsadeen United States inay ka caawiso sii deynta maraakiibtooda. Wuxuu leeyahay dalal badan ayaa iga codsaday in aan u sii daayo maraakiibta. Arrintaas cadaadis badan iyo dalal badan oo ila soo xiriiray oo igala soo xiriiray arrimaha in mataqaanaa aan u sii daayo maraakiibta si mataqaanaa markaas iyagu dhaqaalahooda uu u maro marinkaas. Sidaas ayuu leeyahay ninka Trump ahaa. Si kastaba ma uusan shaacin magacyada dalalkaas ayaa laleeyahay, oo dalhebel iyo dalhebel ma uusan dhihin. Wuxuu intaas ku daray in Maraykanku uu xaqiijiyey dalalkaas in uu qaadi doono mas'uuliyadda hagidda maraakiibtooda si ammaan ah looga saaro marinka Strait of Hormuz, si ay dib ugu bilaabaan, waxaa laleeyahay, howlaha ganacsiga si caadi ah. Waxaa laleeyahay si normal ay ugu soo laabtaan sideedii hore ugu shaqaysan jireen. Maraykanka ayaa ka caawin doona. Qoraalkiisa uu ku daabacay bartiisa Truth Social ayuu ku sheegay in tallaabadan loo qaaday danta Iiraan, gobolka iyo Maraykanka, isagoo carabka ku adkeeyey in maraakiibta si nabad ah loo hogaamin doono sida ay uga baxaan marinkaas. Iiraan maxay ka dhacday? Iiraan iyadoo laga falcelinayo hadaladii Trump ayaa mas'uul sare oo ka tirsan Iiraan si degdeg ah uga hadlay arrintan. Gudoomiyaha Guddiga Amniga Qaranka ee baarlamaanka Iiraan, Ibraahim Aziz, ayaa sheegay in faragelin kasta uu sameeyo United States ee ku saabsan nidaamka Strait of Hormuz loo tixgelin doono xadgudub cad oo lagu soo qaado dalka Iiraan. Wuxuu leeyahay waa nagula xadgudbay ayay lamid noqon doontaa oo madax banaanideenna in la dhex galo gudaha marka oo mataqaanaa in badeena oo maraakiibta markaas aan xirinay iyo marinka aan xirinay in la dhex galo oo laga furdaamiyo maraakiib kale oo ku xaniban, waxay lamid noqon doontaa in gabi ahaanba aan meesha mataqaanaa aan anigu ka talin oo dad kale ay meesha ka talinayaan. Tallaabo sharciga ayaan qaadi doonaa, ayuu leeyahay. Wuxuu intaas ku daray in tallaabo kasta oo noocaas ah oo ay jebinayso waxaa leeyahay heshiiska xabajoojinta ee jiray tan iyo 8-da Abriil. Wuxuu leeyahay tallaabo noocaas hadaad qaadaan Maraykanka, waxaa jebi doona gebi ahaanba heshiiskii mataqaanaa xabajoojinta ahay ee soo bilowday 8-dii Abriil. Hadalkan ayaa muujinaya mowqif adag oo Iiraan ay ka qaadatay dhaqdhaqaaqa Maraykanka ee marinka Hormus, iyadoo xiisadda gobolku ay weli taagan tahay. Iiraan waxay leedahay tallaabo kasta oo aad mataqaana Maraykanow, tallaabo kasta aad Maraykanow aad rabto in aad marinka Hormus aad ku dhaafiso maraakiibta dalalka kale, annagu ma yeeli doono, annagu ma yeeli doono, ayay leeyihiin. Waxayna arrintaas ka mid mataqaanaa lamid noqon doontaa dagaal toos ah oo xabajoojintii yareed oo hadda weliba muddo cayiman uu yidhi madaxweynaha Trump, oo xabajoojinta ayadaaba ahba mid lagu ku taaganaan ahayn oo ani kasta mar walba anytime ayaa qac la iska yeesin. Dhanka kale, waxaa la isweydiinayaa su-aasha ku saabsan howlgalka uu ku jiro la socod maraakiib ama maraakiib in ay la socdaan howlgalkan. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa isagoo soo xiganaya mas'uul sheegay ayaa soo xiganaya mas'uul sheegay in qorshuhu uu soo jeediyay Donald Trump uusan hadda ku jirin, waxaa laleeyahay in maraakiibta dagaalka mataqaana oo ka socda United States ay si toos ah u gelbin doonaan maraakiibta maraya Strait of Hormuz. Maraakiibtan maxaa laleeyahay hab dagaal uma socdaan ayaa laleeyahay, oo maraakiibtan waxay ka qayb qaadan doonaan galbinta maraakiibta maraya marinka Hormuz oo dalalka dhexdhexaadka oo aan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca dalka Iiraan ku qaaday aan ka qaybta ahayn, sida dalalka Jabaan oo kale, Shiineeska oo kale, wadamada Khaliijka ma ay mari doonaan. Si waa adag tahay in la marsiiyo meeshaas. Wuxuu leeyahay way galbi doonaan maraakiibtaas, waxay galbi doonaan maraakiibta kale oo maraysa Maraykankaas, laakiin dagaal qaab dagaal ama military uguma qayb qaadan doonaan. Laakiin waxaa laleeyahay haddii hawshu dhanaanaato, waxaa laleeyahay waxaa ka qayb qaadan doono 15,000 oo askarta Maraykanka ah, 100 diyaaradood oo ah kuwa mataqaana cirka ciidamada Maraykanka ay leeyihiin. Sidoo kale mas'uulka ayaa tilmaamay in waxa lasoo bandhigay ay tahay laleeyahay hanaan ogolaanaya dowladaha, shirkadaha caymiska iyo shirkadaha maraakiibta in si wadajir ah u abaabulaan, waxaa laleeyahay dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee Maraykankaas. Dhanka kale, warbixinta ayaa sheegtay in Islamic Revolutionary Guard Corps ay dhowaan dhigtay, waxaa la leeyahay, miinooyin badeed gudaha Strait of Hormuz. Ciidamada ilaalada gacaanka ee dalka Iiraan miinooyin kale oo cusub oo kuwii hore kuwa aan ahayn ayay gelisay ayaa laleeyahay marinka Hormuz, si markaas ugu beegsato maraakiibta aan fasaxa u haysan inay maraan marinkaas. Sidoo kale shabakada CNN ayaa iyadana soo xiganaysa, waxaa laleeyahay mas'uul Maraykan ah sheegtay in howlgalka loo yaqaano mashruuca xorriyadda uusan ahayn mid looga talagalay, waxaa laleeyahay, la socod ama ilaalin toos ah oo maraakiibta ah. Kan waxaa laleeyahay ma ahan in mashruuc dhis loogu talagalay ilaalinta ama la socodka maraakiibta markaas maraysa marinkaas. Marka qodobkan oo arkaynaa insha Allah wixii kasoo kordho. Waxaan fiirinaynaa qodobka ah Maraykanka waxaa laleeyahay ayaa daadgureeyay 22 xubnood oo ka tirsanay shaqaalaha markab xamuul ah oo Iiraan lahayd oo lagu qabtay badaha Iiraan, maadaama go'doon uu saaran yahay aagaas oo dhan oo gudaha mataqaanaa badaha Iiraan oo dhan uu saaran yahay xanibaad uu saaran dalka Maraykanka. 22-daas xubnood waxaa laleeyahay oo shaqaalaha xamuulka ka tirsanaa, waxaa laleeyahay oo Iiraan kaas hore loo qabtay, waxaa loo qaaday, waxaa laleeyahay, dalka Bakistan, dhankaas iyo Bakistan ayaa loo qaaday. Ugu yaraan Maraykanku markaa ma ku gorgortami doona ayaa laleeyahay labadan iyo labada 22-dan xubnood oo si Iiraan ay heshiisyada Maraykanka ama danaha uu leeyahay ay u waafaqdo. Maxay noqon doontaa, waxaa laleeyahay, kaar cadaadis oo Maraykanku uu ku cadaadiyo Iiraan? Wuxuu leeyahay 22 qof ayaan kaa haystaa, waryaa saan iyo saan hadaad ii sameeyeen, kuwaan ayaan iska haysanaya ma dhihi doonaa? Sheekadu ma sheeko heshiiska uu ku dhex qari doono miyuu ekaan doontaa, mase waa wax arrin kale uu si mataqaanaa isdhimrin iyo ishoos dhigin si Iiraan ugu yaraan ay ugu soo dhawaato miyuu Maraykanka uga fikraya ayaa laleeyahay. Wasaaradda Bakistan waxay sidoo kale sheegtay in shaqaalahaas kadib waxaa laleeyahay lagu wareejin doono mas-uuliyiinta Iiraan. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa lagu wareejin doonaa, laakiin hab noocee ayaa loogu wareejin doonaa ayaa la isweydiinaya. Ma markii ay hore ka imaadaan dalka Bakistan horey miyaa loogu wareejin doonaa, mise waxaa la sugi doonaa heshiiska Maraykanka iyo Iiraan u dhexeyn doona ee soo jeedinada Iiraan ay soo jeedisay inta Maraykanka aqbala kadib laisugu imaado Islaamabad, mar kale laga wada hadlo arrimaha heshiiskaas, kabacdi la wada saxiixdo, kabacdi miyaa shaqaalahaas la deyn doonaa mase horey ayaa laga deyn doonaa? Waa su-aal kale oo meesha ku jirta. Sidoo kale markabka Iiraanka ah ayaa dib loogu celin doonaa, waxaa laleeyahay, biyaha territorialka ah ee Bakistan si loogu diyaariyo in waxaa laleeyahay in loo celiyo milkiilayaashii asalka ahaa ee reer Iiraan ee lahaa markabkaas. Kadib markii la dhameeyo, waxaa laleeyahay, dayactirka laga maarmaanka ah ayaa u dhiman, dayactir ayaa u dhiman ayaa laleeyahay markabkaas. Markabkaas waxaa la siin doonaa milkiilayaashii asalka hore kuwa u lahaa si markaas arrinta uga qabowaato sida haatan ay tahay. Marka waan arkayna qodobka wixii kaloo kasoo kordhay insha Allah. Marka lagu soo dhawaada Raad Media, muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.